Waxaan maanta daahfuraynaa Madasha Badbaadada Galmudug oo runtii juhdi badan la soo geliyey, rag badan oo reer iyo gabdho badan oo reer Galmudug oo dalkana jooga, qurbahana ka yimid, ilaa Galmudug rag badan oo maxaan ku idhaahdaa ka yimidba ay beryahan ku mashquulsanaayeen. Su-aashu waxaa weeye, maxaa dhacay? Maxaa khaldamay? Maxaa sababaya? Taas waa wixii laga wada dhawaajinaya maanta. Dadka halkan ka hadlayay waxay sheegeen inaan Galmudug maamulkii la kor keenay uusan waxba soo kordhin, wuxuu baabi'iye mooyaane. Amni sooma kordhin, wadajir bulsho sooma kordhin, horumar sooma kordhin, xigmad uu soo kordhiyey oo Galmudug ku soo kordhiyey aysan jirin. Intaa waxaa ka daray inuu wax ka sii dhimo maahane, oo wixii meeshii loogu dhiibay Galmudug meeshay joogtay inuu meel ka sii hooseyso geeyo mooyaane inuusan waxba ku soo kordhin ayaa dadkan u caddaatay. Doorashada la khalday ma aha waxa kaliyaha Galmudug ka khaldan. Doorashadu waxay fullaacisay bambadii qarxi rabtay. Dadku quus ayay joogeen, dagaallo sokeeya oo dhexdooda ayaa la abaabulay, waxaa karaamadoodii iyo sharafkoodii ayaa meel looga dhacay, maadaama ciidamadii Galmudug ee deegaanka la baabi'iyey ee ciidamo kale la dul saaray, ayadoo dana siyaasadeed la doonayo in lagu fushado. Waxaasoo dhan ayaa jiray. Horumar haba sheegin, wasiiradii aa meesha ka hadlay, wasiirkii qorsheyntaad maqlayseen, mashaariicdii oo diyaarsan oo lasoo diyaariyaa fulintii la fuli kari la'yahay, maxaa yeele waqti looma hayo. Amni ha sheegin, wasiirkii hore amniga Galmuduga meesha fadhiya oo ka hadli doona. Dadkii Soomaaliyeed ee deegaanka ka soo jeeda marka ayagoo qaati bilaahi taagnaa oo quus joogay oo labadii sano adkaysa la'aa oo waxaa meeska dul qaadaan ma sugtaan doodaa ayadoo furan tahaa howlihii doorashada la gaaray. Howlihii doorashada marka waxaa la islahaa bal ha loo kaadiyo howlaha doorashadu intay ka dhammaanayaan dadkanu ka tashanayaan. Doorashadiiyaa dadkii lagu sii kala diray. Doorashadii baa fadeexo iyo dadkii ewalba quusta joogo qaraxa jooga baa lasii qarxiyey. Waxaan rabaa markaan idiin sheego, madashan badbaadinta Galmudug ma aha wax ka dhashay kaliya doorashada la khalday, wax ka dhashay kaliya maaha. Waa runtii qayb ka mid a, waa qayb ka mid a oo dadkii kiciyey, oo dadkii haddaan waxba u reebaneen, waxba u dhowrsaneen, waxba loo reebin, in haddana siyaasigii u doodi lahaa iyaga oo amba federaalka uga doodi lahaa amba maxaan ku idhahda magacooda ku joogi lahaa la yidhaahdo laydima baahna adinka, dadaa loo qorayaa, dad kalaa loo qoraya, dadkii annaga meeshana keensadaa loo qorayaa. Baa qolo kaste waxay tidhi tani maxaani lama sugi karo, waa in laga gaaraa. Marka intaas markay dhacda waxaa la isla gartay markii wixii doorashada ka horreeyey quusatiinadii jirtay, nolol la'aantii iyo nabad la'aantii, maxaan ku idhaahdaa isku dirkii dadkii meelaan la damqin damqintii, markii lagu daray boobkii caddaa ee qaawanaa ee doorashada, dadkii Galmudug ee yidhi aan wax yar dib u dhigno oo aan doorashada kadib, waxay garteen inaama doorasho meeshaas si ay uga dhacday aysan u oolin oo wax la suga aysan jirin. Madashaan sidaasaa loo aasaasa. Marka madashu maxay qabanaysaa? Madashu waxay qabanaysaa, waxay isku raadinaysaa dadka Galmudug, reer Galmudug, siyaasiyiintooda, waxgaradkooda, aqoon-yahanka, odayaasha, gabdhaha, dadka deegaankii baa la tegayaa, deegaanadii magaalooyin kala duwanaayaa la tegayaa, dadkiyaa la isku raadinayaa, aragti iyo wadatashiyaa la gelayaa, abaabul cusubaa la gelayaa si laysaga dul qaado maamulka kan kor laga soo waariday oo la dul saaro ummadda. Maxaa yeelay haddaan taa la sameyn waxba lama xallin karo. Maamulkaana wixii loo samaysta waan ka wada dherigsanaha, wuxuu ahaa shaqo gaara inuu qabto. Shaqadii lala sugaayo oo loo samaystana waa midda uu maanta hayo oo fadeexadda aan arkayna maanta uu hayo waayo. Nin Soomaali, nin saaxiibkeey ahoo dadkii musharaxiinta ka mid ahaa waagii 2019-kii Galmudug madaxweyneyaasha ayaa ninkii nimankii soo dhista ninkan qaar ka mid ayuu arkay. Wuxuu yidhi, warnimo yahow, ninkaanoo aada u yiqiina, marka ninka hadda odaga meesha ka aada u yiqiin, warmayo ninkaa odagaa waa naqaanaaye, haddana shaquu hayaayo waa wasiiru dowle, wax ka roon.
Waxaad Galmudug dad ku jira oo siyaasi ku jira oo dad aragti dheera oo dad soo halgamaya oo dad deegaankii jooga ah, ma dad qof kale, dad xilkii dowladda federaalka haysaan, mas-uuliyaddaa deegaanka idinka saaran, dad kale maa weyseen? Waxa aad Galmudug waxtarka iyo siyaasiga iyo ninka aragtida fog iyo ninka hadda Galmudug u baaba'san ku jira, ma dad ma Galmudugaa dad kale ka weyseen? Wuxuu ugu jawaabay, maxay noo qabanayaan dadkaas? Deegaanka iyo amnigiisa iyo wadajirkii, horumarkii deegaankii isku furayaan. Dhib ka jira deegaanka waa ogtihiin. Annaga shaqadaas ma rabno, annaga shaqadaas ma rabno. Shaqadaan rabno ninka kani shaqadii aan rabno ayuu noo qabanaya. Bilaa calaykum, dad yaraa ogaa dabcan. Marka falsafadda dhan ee lagu keenay ninkan odaga ah, oo inaan magaciisa sheega xataa aan diidana, ma ahayn sideedaba marka hore Galmudug ha dhisanto, maamul socdo oo kora oo horumar iyo nabadgelyo hela ha la helo ma ahayn. Falsafadda lagu keenay oo nin wixii aan rabno noo sameynaya ayaan haynaa ahayd, waxay ahayd waxa maanta aad arkaysaan oo dadka iska daba keenay. Waxaan rabnaa marka akhyaari, meesha tan dadkii waa cabanayaan, dadkii abaar iyo amni la'aan iyo kala furfur iyo fidno ayaga gudahooda beelihii la dhex dhigay, doorashadaanoo haddana loo sii dhameeyey wixii raay harsanaa. Dadka hadday xaaladdaa ku sugan yihiin, annagu ma fiirsan karno. Dadka siyaasiyiintu ahay baan nahay, waxgaradka ahaa, dad badan oo maqanna waa imaan doonaan. Qolo badan oo hadda isdhehaysa waxa jira aan raalli ka ahayn, laakiin isdhehaysa wadaanaa ceelkaaga jirtaaye wadaanta ceelku ha ka soo baxdo, waa imaan doontaana, waa soo dhowaada. Madashaan waxaan u sameynay in inta hadda is arki kartay amba aragtida iskula soo hormartay inay sii bilaabaan, kuwa Galmudug jooga, kuwa hadda wadaanta ceelka uga jirto, kuwa qurbaha naga jira, kuwa naga maqan, kulli waa idiin furan tahay inaad timaadaan oo Galmudug la badbaadiyo, la isqaybiyo, qolobo meel loo diro horta ayaa loo baahan yahay. Taa waa qodob. Qodobka labaad, waxaan rabaa dadka reer Galmudug inay ogaadaan waxaad tihiin dadkii Soomaaliya saameynta ugu weynaa ku lahaa ee badbaadi jira markay xumaato howshu. Maanta inaad Soomaaliya oo badbaado idinku sugaysa deegaankiina uu sidaa ahaado oo dad la soo waariday oo aan dadka aragtidooda iyo rabitaankooda ku imaan ay 2 sano sii dumiyaan, 2 sano ee dhiman inaad kusii fiirsataan ma aha. Waxaan idinkugu baaqayaa dadka reer Galmudug, gobol kastay joogaan, degmo kastay joogaan, Muqdisho gobol kuwa jooga, kuwa qurbaha jooga, kuwa gobollada kale jooga, inaad isku timaadaan. Arrintaasna maantay qabasho leedahay, aada maanta qabataan. Ceelka uu ku rida Galmudug waa aragnay ninkaas iyo tiimkiisa, kuma intii ceel ka dheer ay ku ridi lahaayeen oo hadhow soo bixidoodu kasoo bixidda ceelkaas ay wax badan qaada lahayd, dadaal badan iyo dhib badan qaada lahayd, maanta ayuu fudud yahay. Aan iskaashanno, noo imaada. Meesha tan waa meelaan idiin sii bilownay, waa meel aad adunka odayaal ka tihiin, noo imaada, ha la wada tashto. Taana waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, dadka Soomaaliyeed ee jooga dowladda federaalka ka tirsan ama halkan jooga siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaynaa dalka kani uma muuqato si doorasho lagu caafimaado oo lagu kala nabad galo oo lagu kala maxaanku badbaado oo horumar keenta si ay ku dhacdo ma muuqato. Waxana waxaa loogu tagaa meeshooda loogu tagaa maamullada uu ka mid yahay ninka aan sheegaynana keligii maahane, maamullo badan oo noocaasaa jira. Waxaan soo jeedinaynaa haddaan nahay madasha badbaadada Galmudug, waxaan u soo jeedinaynaa maamulada kale sidaan oo kale loo dul saaray dad aysan rabin oo dana gaara in lagu fushanayo, horta inay is abaabulaan. Taa waa midda gaar. Midda guudna waxaan soo jeedinaynaa, noo muuqata ma ahan adinkoo noo arkaynina dad kuraas soo waaya, adinkoo noo arkaynina kuraas meel laga doontaba annaga meen. Xataa maanta doonta haddii la yidhaahdo meel kursi laga doonto meeshii ma aha, meel dadkii baaba'san yihiinoo kursi lasoo qaato oo xildhibaan lasoo noqdo, meeshaan hadda aqalkan laga yimaado waxba tiri, ninka wax garanaya waxba u tiri mayso. Meel dadkii baaba'ayo, oon u dhimanayo, uu rafaadayo, kuwo kale uu cadow haysto.
Howl oo waxay u baahan tahay on the ground ah, action ay u baahan tahay. Waxaan rabaa marka inaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqo, annaga nooma muuqato, gaar ahaan aniga iima muuqato doorasho waxaas dhici doona. Wixii xalaala hal xaaraanihi nirig xalaalihi ma dhasho. Waxaa soo socdaahi, waxaa soo socota fawdo iyo kala tag bulsho iyo waxaas wax la isku dagaalo, wax dadka kala dira ayay soo wadaan nimankan filada jooga iyo nimanka ay dhisteen. Doorashada hanoo dambeysee, waxaan soo jeedinaynaa in layska kaashto in deegaanadaas la xoreeyo, ayagana laga xoreeyo meelaha ay joogaan. Aad iyo aad.